Warshada Coca-Cola, Cola, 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 SBI Coca-Cola. Coca Cola Cola, warshada Coca Cola, Cola Cola Cola, SBI Coca-Cola.
Kani keeni weeyo ka kaaftoonakii qalaa, kani keeni weeyo ka kaaftoonakii qalaad.
Shirkadda wax soo saarka noocyada kala duwan ee sharaabka iyo biyaha Dasani ee SBI Coca-Cola ayaa magaalada Burco ku qabatay xaflad ay abaalmarino ku guddoonsiinayso 84 qof oo ah guulaystayaasha barnaamijka Fariin Dir oo Guulayso. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij ay shirkaddu macaamiisheeda ku siinayso hadido kala duwan.
Qabooji maanka.
Kalsooni adoo ku qaba, kuweeco kuweeco, kolkaad ka bataad ogaa kaboo ku qabooji maanka.
Munaasibadan abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay guulaystayaasha barnaamijka Fariin Dir ee Guulayso ee shirkadda SBI Coca-Cola oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom iyo qaar ka mida macaamiisha shirkadda SBI Coca-Cola.
Kulaylku aynaga jabeen oo haraadku aynaga kaceen. Kabo kookaha kabo, kabo wayna kaafideen. Kabo kookaha kabo, kabo wayna kaafideen.
Kulaylku haynaga jabeen.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa iibka iyo suuqeynta ee shirkadda SBI Maxamed Cabdi Qowdhan, waxaana uu ka sheekeeyey barnaamijkan iyo sidii habsamida lahayd ee uu uga socday magaalada Burco.
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay uun barnaamijyada aanu u qabanno macaamiisha iyada ku kala nool gobolada Somaliland, waana barnaamij soo bilaabmay 20kii January oo la bilaabmay maalintii carwadii sagaalaad ee rugta ganacsigu ay ku qabatay magaalada Burco. Barnaamij la soo bilaabmay weeyaan. Barnaamijku wuxuu socon doonaa muddo bila hadduu la idhaahdo. Waa abaalmarintii koowaad, qaybtii labaadna way noo harsantay hadduu la idhaahdo. Waxaanu qorshaynaynaa in qaybta labaadna ay noqoto bisha Maarij 1deeda hadduu la idhaahdo. Sida loo guulaysanayaa waxa weeyaan in caagadda sharaabka ah ee Coca-Cola ama faantooyinka ama Sprite-ka furkeeda huruudda ah xarfaha ku hoos qoran qofku uu u diri karayo lambarka gaaban ee 327 oo ah Telesom. Markaa qofku fariin buu jawaab buu heli doonaa, jawaabtaasoo ah waad ku mahadsan tahay inaad ka qayb qaadatid barnaamijka, waana lagula soo xidhiidhi doonaa. Marka waxaa ka qayb qaatay 2450 qof ayaa ka qayb qaatay muddada uu socday. Waxaa guulaystay 84 qof oo kala helay hadyado kala duwan oo qasaalada leh, tallaagada leh, moobilo leh, laabtoobyo leh, lacagina ay ku jirto. 84kii guulaystaba waxaan jecelay inay halkan nagula sugan yihiin. Qof walba waanu la xidhiidhnay, kaadhkiisiina wuu qaatay, wuunaynala joogaa. Marka waxaynu samayn doonaa, qolada farsamada ayaa lambarada diiwaan gashan si bakhtiya nasiiba halkaa ugu rangarayn doonta. Qof kastaba waxa u soo bixi doonaa wixii uu nasiibkiisu siiyey. Annagu waxba dadka uma doorino, laakiin sistamka bartaa yaalla ayaa qofka iyo haadiyaddu nasiibkiisu helay isla doonanaya. Marka qofka markuu soo baxo waynu u yeedhi doonaa, wuu inoo iman doonaa hadduu la idhaahdo, waynaynu guddoonsiin doonaa.
Dhammaan macaamiishayada ku nool Burco waxaan leenahay barnaamijku wuu soconayaa. Tani waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa inoo harsantahay hadduu la idhaahdo. Waxaynu haysanaa 15 cisho oo dambe. Qof walba furka sharaabka ee uu cabo imaka waa lacag, waa haadiyado kala duwan, qofkaasi ha ka faa'iidaysto, yaanu fursaddaas ka khasaarinin, furkana yaanu iska tuurin. Shirkadda SBI Coca-Cola mar walba gobolka Togdheer aad iyo aad iyo aad bay u garab taagan tahay. Ma aha mashruucii koowaad ee aanu ku soo celinno macaamiisheeda ku nool gobolka Togdheer. Waxaa jirtay in aanu biyo ballaadhin u samaynay qayb ka mid a xaafadaha Burco oo inaga gashay lacag lagu qiyaasay 700,000 oo dollar. Marka waxay ka mid tahay uun wax ku celinta aanu ku celinayno macaamiisheeda ku nool Burco. Dhammaantiin nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka, waxaana ay u mahad celiyeen shirkadda SBI Coca-Cola, iyagoo si gaara maamulka shirkadaasi ugu ammaanay inay si weyn uga qaateen biyogelinta caasimadda gobolka Togdheer ee Burco oo ay shirkaddu ku bixisay adduun lacageed oo gaadhaya $700,000.
Runtii de nasiib baa yeelateen haddaa 3000 oo qof oo dhodhowa ka soo dhex baxdeen. Waanu idiin hambalyeynaa inaan dhahaa tihiin macaamiisha ama isticmaalayaasha shirkadda SBI ama Las Group, companyga Las Group. Kolley waxaan filayaa mashruuc intii aan joogaan garanayo mashruucii ugu weynaa ee laga fuliyo gobolka Togdheer ama magaalada Burco ee shirkad private ay fuliso, Las Group baa fulisay. Waa tii bay ahayd biyo ballaadhinta. Arrintii maalintii aynu qabanay dad kumanaan iyo kumanaan kulu dhaafayo maanta reer Burco ah ayaa gamcahooda biyihii ku maydha oo IDP-yadu badnaa. Saddexdaa IDP bay ahaayeen iyo qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Burco.
Waxaanu ka markhaati kacaynaa annagoo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmaduba maanta ay fadhiyaan shirkaddan SBI inay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee qarankani leeyahay, weliba tacabka iyo ganacsigooda inta badan u adeegsadaa bulshada ay ka dhex ganacsanayaan ama dalkooda dib ugu soo celiyaan. Waxaan xusuustaa xilligii 2014-kii, sanad kadib markii aanu mas-uuliyadda la wareegnay degmada, golayaashayada imika uu kasii dhammaanayo baanu tashanay, golahaanu fadhiisinay. Ballanqaadadayadii xilligaanu ballanqaadaynay baa waxaanu ka fikirnay, war waxaynu u baahanay inaynu sanadba wax qabanno. Arrimaha ugu badan aanu ku ololeyn jirnay waxaa ka mid ahaa biyaha. Bulshada magaalada gudaheeda marka laga yimaadana waxaynu ugu hareereysnaa dad danyar oo NDB-yada degan oo qaxootiyo aada u fara badan. Golaha iyagaa wuxuu codsi u diray oo ka codsaday guddoomiyihii shirkadda Axmed Geele iyo shirkaddii SBI inay naga caawiyaan biyogelinta magaalada, siiba dadka danyartaa ee dhimbiyada. Waxa aan taariikhdu qori doontaa muddo aan sanad dabadeed Axmed iyo shirkaddiisii inay Burco yimaadeen, iyadoo biyaha magaaladu ay shirkado private siiyaan hareeraheeda, in muddo sanadka bacdi isagoo 600,000 oo maalgashi oo biyihii kuwii danyarta ahaa iyo kuwii magaalada aan dowladdu gaadhsiinaynin intaba intuu aqbalay magaalada Burco markhaati baa laga ahaa inuu ku soo celiyey. Waxaana ka mid ah oo aada ugu muhiima oo aan maanta taariikhdu ilaaweynin NDB-yada magaaladu ay leeyihiin Aadan Saleebaan, Cabdiqaadir Koosaar iyo meelo fara badan oo xaafado danyar ay baa maanta waxaa guri walba hortiisa ku jira qasabadii. Mas-uuliyadda iyo maalgashigaana waxaa kow ka ahaa SBA iyo guddoomiyaheeda Axmed Geelle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan idin leenahay haydi barakeeyo.
Shirkadda SBI waxay ka mid tahay shirkadaha sidaa laga dhawaajiyey ugu waxqabadka badan, wax badanna soo kordhiyey. Shirkadaha kale ee waddanigana insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay ku dayasho sameeyaan. Waxaan u mahad celinayaa guulaystayaasha runtii nasiibkoodii tijaabiyey, ku guulaystay, maantana halka u fadhiya inay qaataan Nasiibkii ay ku guulaysteen. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Shirkaddana mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan la shaqayn doono oo maanta aniga Mustafa isku qabsannay furkiiyo dee furka un baa la wada eeganaya, waan filaya. Furkaa un ha moogaanina, SBI Coca Cola, furkaas iyo wixii la midkaaba.
Waan u mahad celinayo shirkaddan Las Group iyo SBI-da barnaamijkan maanta Burco ay uga daahfureen. Run ahaantii oo annaga laftigaygu daraf aanu ka nahay tiknolojiyaddaanu u fududaynay oo ah inaanu bixinno koodhka 33327 oo iyaduna insha Allahu tacaala waxa weeye ay sii marayaan, waxa weeye message-ka Telesom ay sii marayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa kambeni runtii aanu xidhiidh ballaadhan naga dhexeeyo oo aad iyo aad runtii u ballaadhan, adeegyadeedana kuwoodana aanu isticmaalno, kuwayagana isticmaalana. Dee koodhkan aad ku guulaysateen uu yahay kaariyaankii Telesom ay xambaarsaneed insha Allahu tacaala.
Markaa shirkadda aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Abaalmarinta iyo dadkay guddoonsiinayaanna aad iyo aad bay qiimo badan u leedahay. Waa dhiirigelin, waa waxqabad, waa waxtar. Qalabka halkan ka muuqda dee waxtar badan buu u leeyahay bulshada. Muhiimadduna waxa weeye shirkaddu ama shirkadaha waddankeennu markay dadka dee ay wax ka helaanay ka shaqaystaan, waa inay dadka iyo dalkaba wax ku soo celiyaan, taasay iyaguna faa'iido ka helayaan.
Guulaystayaasha waxaan ku hadlayaa afkoodii. Marka hore dhammaanteen waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waa arkaysaan waxaa wada gallay tartanka bakhtiyaa nasiibka. Aniga iyayna mayroon dhalay ayaa wada gallay, waannu wada tartannay. Ilaahay mahadii weeye, iyagii may helin, anigii baa lay yeedhay. Marka waxay yeelaysaan, waxaan tusayaa oo tilmaamayaa cidda sidaydan oo kale waayeelkaana inaynu la tartami karro dhallinyarada iyo cid kasta oo horumarka ku jirta.
Ugu dambeyn, madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda SBI Coca Cola iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi hadyado kala duwan oo qaaliya ku guddoonsiiyey guulaystayaasha barnaamijka Fariin Dir oo Guulayso ee shirkadda SBI Coca Cola.
Coca-Cola, Cola, warshada Coca-Cola, Cola, Cola, Cola,
SBI Coca-Cola.
Coca-Cola, Cola, warshada Coca-Cola, Cola, Cola, Cola,
SBI Coca-Cola.